Gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo muddooyinka ugu dambeeyey safarro kala duwan ugu kuurgalayay gobollada bariga Somaliland sidai cadaaladdu ku tahay, islamarkaana waday dhegaysiga dacwado kala duwan, ayaa gaadhay magaala xeebeedka Berbera. Gudoomiyuhu markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxa uu xadhigga ka jaray saddex dhisme oo loo hirgeliyey maxkamadaha kale ah sida rafcaanka, degmada iyo ta gobolka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo ka warbixiyey dhismayaashan cusub ee gudoomiyaha maxkamadda sare xadhigga ka jaray.
Guud ahaan dhismahan dhismihii maxkamadda gobolka Saaxil weeyaan. Maxkamadda gobolka Saaxil iyo degmada iyo rafcaanku waxay wada fadhiisan jireen saddex maqsin oo yaryar oo halkaa guda dabaddeed kusoo dhaafnay ku yaalla. Dowladda dhexe ayaa hirgelisay dhismahan, waxaana ku baxay lacag ilaa 60,000 oo dollara. Wasaaradda maaliyadda howlgeli dhistay, waxaana guud ahaan qalabeeyey gudihiisa oo xafiisyadoo dhan qalabkoodii, furniture-ka iyo wixii lagu shaqaynayay oo dhan dhigay maayarka degmada Cabdishakuur Cidin, oo ay ka mid tahay waxyaalaha shahaado sharafta lagu guddoonsiiyey ayay ka mid tahay. Dhismaha labaad ee guddoomiyaha maxkamadda sare maanta inoo furayna waxaa hirgeliyey dowladda hoose ee Berbera ee uu hogaaminaya Cabdishakuur Cidin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
In cadaaladda laga shaqeeyo hoyga ay ku jirto waa himilada ay golaha deegaanka ee degmada Berbera leeyihiin. Qofka muwaadinkii markuu u soo dacwoonaya maxkamadda, haddii aanay maxkamaduhu aan ahayn goob bilcoonoo ishu ay qabanayso, qofku wuxuu dareemayaa inaanay cadaaladba welin. Waxaynu markhaati ka wada nahay in waktigii hore maxkamad keliya oo wax lagu qaada ay jiri jirtay, siliigu daloolo, kurusidu jaban tahay, qofku aanu dareemi karaynin halkan inay cadaalad taallo. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaynu joognaa goob u cayiman oo keli iska leeyahay garsoorku.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah in guddoomiyihii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga nooga jaro xaruntii garsoorka ee gobolka Saaxil, oo ah saddex dhisme, laba dhismo oo cusub iyo kuwo dayactir lagu sameeyey oo aan intaba soo marnay oo halkan idinka muuqda. Runtii waa horumar weyn oo noo soo kordhay. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahday, ugu mahad celinaynaa cid kasta oo, maxaan ku dhaha, ka qayb qaadatay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa tilmaamay siday dadaal u geliyeen inay goobtan hesho maxkamadaha kala duwan ee gobolkaasi, islamarkaana loo hirgeliyo dhismayaashaasi.
Sidaa hore loo soo sheegay, maxkamaddii gobolkaynu imika taagannahay, maxkamaddii degmadaynu soo furnay, tii rafcaanka oo badho saabku fadhiyi jiray oo wakti dheer dheer uu fadhiyi jiray ilaa intii Somaliland ay dowladnimada dambe ay lahaydee 91-kii, ilaa 91-kii halkaasuu badho saabku fadhiyi jiray. Maalin dhaweyd, maalintaa dhaweyd buu ka guuray. Markaa juhdi dheer kadib, dadaal aanu ka wada galnay maayarka, badho saabka, madaxweynaha, oo anagu laakiin xagga garsoorka aanu ku adkaysanay in meel ugu fiican oo dee governorship ama maamul gobolna ku qalma in la dhigo, waayo maxkamaddii isma geli karaan, oo aanu dadaal badan samaynay kadib ayuu isna ka guuray. Meel wanaagsan baa la siiyey, badho saabku xafiisyo fiican buu galaa. Weliba maalin dhaweyd oo kalena oo aanu dhammayna guri baa loo dhisayaa gaar ah, may sheegine, oo madaxweynuhu ballan qaaday.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.